Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo macalin Fatxiye Yuusuf Cabdiya, idiin soo gudbinaysa chemistryga fasalada afraad ee laydinka soo gudbinayay barnaamijkii Ka Baro Telefishinka Qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Ardayey, saynu usoo wada soconay, waxaynu ku jirnay chapterkii afraad ee magaciisu ahaa Bond Enthalpies, oo macalimiin kala duwan idiin soo kala qaadaa dhigeen. Casharkaynu maanta dhiganaynaa, it's lesson 8. Hore waxaad usoo aragteen waxaa la odhanayay waa maxay enthalpy changesku. Sidoo kale waxaad soo aragteen sidii loo cabirayay, loo measure garaynayay standard enthalpy change reactions kala duwan, just like standard enthalpy change of combustion, formationkii, neutralizationkii and so on. Imika waxaynu markaa oo sidoo kale waxaad soo aragteen oo casharkan kii ka horreeyaad kusoo barteen Hess's law tiyo route one iyo route two la qaadayo, at the same time methods kala duwanna la marayo. Okay, and in this lesson waxaan ku baranaynaa oo mawduuceenu yahay, waana casharkii ugu dambeeyey chapterkan kusoo gabagabaynaynay, waxa la yidhaahdo bond enthalpy. So waxa marka hore aynu ka jawaabaynaa, waxaynu marka hore ka jawaabaynaa waa maxay bond enthalpy. Bal definitionka aynu eegno. Bond enthalpy is defined, waxaa lagu qeexayaa the enthalpy change required, tamarta, yani energy pointka ama tamarta lagu kala jebinayo marka hal mole oo ay walaxi leedahay la doonayo in la kala jebiyo. Ama waxaa kaloo lagu qeexi karaa amount of energy released to form one mole of bonds in gaseous state. Halkaa haddaynu yar kala ergarayno qodobkaa, haddaynu qodobkaa yar kala ergarayno, waxa weeyaan marka la doonayo in wax la kala jebiyo, just like iminka hydrogen chloride ayaa la doonaya in la kala jebiyo. Mar walba oo la jebinayo isku dhis, mar walba oo la kala jebinayo, dabarka isku hayaana maadaama gaseous state yihiin, hydrogen chloride gas, markastoo dabarkaa la kala jebinayo waxaa loo baahan yahay energy baa loo baahan yahay lagu kala jebiyo, energy baa loo baahan yahay lagu kala jebiyo. Sidoo kale marka hydrogen lagu darayo chlorine ee la doonayo in la sameeyo isku dhiska la yidhahdo hydrogen chloride, isaguna energy baa isna halkaasi lasoo saaraa oo lasoo release garaya. Mar walba waa in maanka lagu hayo, mar walboo dabar la jebinayo heat baa ayuu qaadanaya, mar walboo dabar la samaynayana heat buu soo daynaya. So markaanu leenahay bond enthalpygu waa energyga loo isticmaalayo in lagu kala jabiyo, that means dabarkan marka la jabinayo energyga la isticmaalayo ayaa la odhanaya it's bond enthalpy. Ama baynu nidhi, aynu ku qeexnay, marka la sameynayo dabar, marka dabar la sameynayo, energyga uu soo daynayo isku dhiskaagu ayaa waxaa la odhanayaa sidoo kale bond energy on bond enthalpy. Labada kelmadood, bond enthalpy iyo bond energy, the same mean weeyaan. So haddii lagu dhahdo bond energyga walaxda iyo haddii lagu dhahdo bond enthalpy, the same mean bay tegayaan. Waayahay, aynu ku noqono casharkeenii. Markaa daba waxaynu ku qeexnay bond enthalpygu inuu yahay is defined, waxaan ku qeexnay enthalpy change required to break down one mole of chemical bonds or the amount of energy released to form one mole of bonds in gaseous state. Waayahay, haddaba marka bond la jabayo, reactionkaygu goormuu exothermic yahay? Waa inaynu isweydiino goormuu reactionkeenu yahay exothermic iyo goormuu yahay endothermic. Bond breaking is endothermic. Sababta uu noqday tolo waa maxay? Sababta uu noqday waxa weeyaan because energy is needed to break down a bond. Bond formingkuna waa exothermic because of energy ayaa lasoo saaraya. Tusaale haddaan ka bixino, waxaan doonayaa inaan kala jabiyo hydrogen chloride. So waa inaan heat isticmaalo. Heat baan isticmaalaya. Dabarkanaan doonaya inaan jabiyo, heat baan isticmaalaya. Mar walbo aad heat isticmaasho, dabarkaagii waa uu jabaya. So systemkaagu Systemka kanaa noqonaya, kan la kala jebinaya noqonaya. Systemkaygu wuxuu absorb garaynayaa heat buu absorb garaynayaa to the environment ama surroundingkiisa buu heat ka absorb garaynaya. So reactionka waad ku soo qaadateen definitionkii hore, waad soo aragteen. Haddii uu systemkaagu yahay mid ka absorb garaynaya environmentka ku wareegsan heatka ama energyga ka qaadanaya, waxaanu nidhi waxaa la yidhaahdaa endothermic. Endothermic example waxaynoo ah markaynu hydrogen kale kala jebinayno. Okay, haddii aynu laakiin samaynayno, just like carbon ayaan doonayaa aan oxygen ku daray, waxaa inoo soo baxay maadada la yidhaahdo carbon dioxide. Reactionka noocan it's combustion reaction oo carbon baynu ku gubnay oxygen, maxay inoo soo baxday? Carbon dioxide. Reactionka noocani isagaa heat soo daynaya, release garaynaya oo ku sii daynaya surroundingkiiski. Systemka noocani isagaa surroundingkii ku sii daynaya heat. So markuu type of nooc reactionka noocaasa yahay, waxaynu odhanaynaa it's exothermic, it's exothermic. Marka reactionkaagu wuxuu noqonaya either exothermic or endothermic. Haddaba inagoo ku dabaqayna enthalpy changeska, mar walba reactantiskaaga kuwa falgelaya, reactantiskaagu waxay kuu soo saarayaan product. Tusaale ahaan, haddii reactantiskeenu yihiin hydrogen plus chlorine, hydrogen molecule iyo chlorine molecule hadday yihiin oo ii soo saareen laba hydrogen chloride ay ii soo saareen, labadan falgalay waxaa dhacaya heat bay halkan lagu sameynaya, because of waxaa la doonayaa dabarada hydrogen isku haya iyo dabarada chlorine isku haya inay jabaan baa la doonaya. So kol haddii meeshan dabar la jabinayo oo breaking bonds ay halkan ka dhacayso, dhinacan waxaa inooga dhacaya mar walba waxa weeyaan waa endothermic baa mar walba dhinacan ka dhacaya. Halka markay laba hydrogen chloride ay kuu samaysmeen, new substance baa kuu samaysmay. Labadan way soo kala jabeen, tanna way kuu samaysantay. Halkan bond forming baa ka dhacay, bond forming yacni dabara halkan samaysmay. So halkay hadday dabara samaysmeen, macnaheedu waxa weeyaan reactionkaygu it releases energy to the environment oo wuxuu noqonayaa exothermic buu noqonayaa, exothermic ayuu noqonayaa. So pointskaasna intaasaynu ku define garaynaynaa. Marka bond breaking, hadduu dabarba jabayo, waa endothermic. Sababta waa maxay? Energy baa loo baahan yahay si dabarkaa loo kala jabiyo. Halka bond forminguna uu yahay exothermic. Sababta waa maxay? Because maxaa yeelay energy is released, energy baa la release gareeyay. Waay bond energy-ga can be used to work out the enthalpy changes of reactions. Marka la doonayo inaynu soo saarno enthalpy changeska reactionska, waxaynu isticmaalaynaa waxa la yidhaha bond energy. Bond energy-gu meel kale kama iman, waa average bond energy weeyaan. Average bond energy baa la soo saarayo. Tusaale ahaan, curyaha methane la yidhaahdo, hadaynu structurekeeda qorno, methane waa CH4, waxay ka mid tahay waa one of hydrocarbonska, simple hydrocarbonska ku jira organic substanceska. Waxay ka mid tahay natural gaseska, waa ta hogaamisa. Hal carbon bay leedahay, afar hydrogen. Dabarkaasi marka la jabinayo, tusaale ahaan methane structurekeeda haddaynu qorno, hal carbon oo ay haysta afar hydrogena weeyaan. Dabarkaa hore marka la jabinayo, energyga la isticmaalay markii dabarkaa la jabinayay iyo energyga la isticmaalay marka the second hydrogen dabarkeeda la jabinayo say ma noqonayaan. Mar walba waxaa u dhexeeya difference baa u dhexeeya, ha isku dhadhawaadaane. So waxaa la sameeyey, waxaa la isku geeyaa, waxaa la isku geynayaa tamartii kaa lagu kala jabiyey ayaa kan loo geynayaa, kan baa loo geynayaa. Then marka afartoodii la isku geeyo oo four hydrogenkii tamartii lagu kala jabiyey la isku geeyo ayaa waxaa loo qaybinayaa afar. So waxaa soo baxaya waxaa la idhaahdo average bond. So tableka aan iminka idin tusi doono, slideska aan idinku tusi doono, maxay ahayd tableka iminka tablekaad halkaa ku arkaysaan waa average bond energies. Meel kale lagama keenin, maadaama dabaradii aynay the same energy ku jabaynin iyagoo haddana isku mid ah ayaa waxaa la soo saaray average bond energy. Qaybtan hore waxaad ku arkaysaa single bonds, qaybta dambena multiple bonds. Waxaad halkaa xitaa aynu ka darsi karnaa haddaad tableka u fiirsato in single bondska energyga lagu kala jebinayo iyo double bondska energyga lagu kala jebinaya aynay badan yihiin kuwa double bondska ama multiple bondska, ama double ha noqdaan ama triple ha noqdaan ama afar dabar kuwa isku haystaba ha noqdaan, inay kuwaasi badan yihiin baynu arkaynaa. Waay, so bond energy-ga waxaa loo isticmaalaa haddaba, maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa in lagu calculate gareeyo enthalpy change of reactions. Ardayo, Ardayga i dhegaysanaya kay daawanaya waxaan u sheegayaa bond energygu inuu table leeyahay, buugta textkana ugu yaalo. Ardayga waxaa la doonayaa in examination haddii su-aal noocaasa lagu weydiiyo, lagu dhaha "Calculate the bond enthalpy of that reaction," mar walba waxaad maanka ku haysataa bond energyga walaxdaada ku kala jabayso ama ta ay ku samaysmayso waa lagu siinaya, it's given, so kama warwaraysid. Wixii iyagoo given lagu siinayaa, adiga waxaa la doonaya markaa inaad soo saarto adigoo iska eegaya in calaamadihii ay kaa khaldamaan, sidoo kalena iska ilaalinaya in inta dabar ee la jabinayana ay kaa khaldanto, oo meel laba dabar la jabinaya haddaad hal dabar baa la jabinaya tiraayadna qalad baa kaa imanaya. So waa given mar walba, buugta textkana way idinku yaalaan. Imtixaan hadday idinku timaadana su-aasha waa laydinku soo daraya. Haddaba if energy required to break bonds is greater than the energy given out when new bonds form, the reaction is endothermic. And haddii laakiin if energy given out when new bonds form is greater than the energy required to break bonds, the reaction is exothermic. Bal halkaa aynu yar kaleer garayno. Waayahay, waxaan samaynay, waxaan gubnay methane, waxaanu ku gubnay oxygen, waxaa inoo soo baxay waxa la yidhaahdo carbon dioxide iyo water baa soo baxay. Okay, waxaan garanaynaa, aynu isla soo garanay oon pointkaynu isla soo fahanay uu yahay, marka reactants aynu taagannahay dabaraynu jabinaynaa, waa breaking bonds. Markaynu productga joognana waa forming, oo waxaa inoo samaysmaya walxa cusub oon kuwii hore ahaynoo dabara inoo samaysmaya. Dabaraynu halkan jabinay, halkana dabaraynu samaynay. Waayahay, haddaba halkan dabarka aynu jabinayna, that means halkan energy baa la qaadanaya, waa waxa weeyaan waa energy in. Halkan systemkaagu energy buu qaadanaya, halkana wuu soo daynaya. Waa maxay? Waa energy out. Waxaan doonayaa labadii point inaynu kaleer garayno. Ardayow, tamarta halkan aad gelisay hadday ka badan tahay ta halkani soo saartay, reactionkaagu wuxuu noqonayaa endothermic. Waa inagoo ku dabaqaynaa pointskaan idiin qoray. Tamarta aad halkan gelisay haddii ay ka badato ta la soo saaray, reactionkaagu waa maxay? Waa endothermic. How about hadday tani yar tahay oo ay tani badan tahay, oo energy intaadu ay yar tahay, energy outkuna ay badan tahay? Reactionkaagu wuxuu noqonayaa exothermic, wuxuu noqonayaa exothermic. Haddaba markaynu calculate garaynayno enthalpy change of reactions inagoo isticmaalayna energy bonds, waxaynu caddaynaynaa reactionkaygu ma exothermic ba mise waa endothermic. Qodobka aynu dul istaagaynaa waa kaa. Marka maxaynu ku garanaynaa? Haddii energyga la qaatay uu badan yahay oo kala soo release gareeyo uu yaraado, endothermic reaction buu noqonaya, oo numberka iisoo baxaya muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa positive number, oo numberkaygu wuxuu ka weynaanayaa zero. Laakiin haddii energyga la qaatay uu yar yahay oo kala soo release gareey lasoo daayay uu badan yahay, waxaan odhanayaa reactionkaygu it's exothermic, oo maxsuulka iisoo baxaya jawaabtiisu maxay noqonaysaa? Negative number. That means delta H taydu waxay ka yaraanaysaa zero. So bal waxaynu bilaabaynaa example one baynu isla soconaynaa insha Allah. Ardayo, haddaynu intaa kaga gudubno introductionkii enthalpy changeka, calculation of bond enthalpies, example one, waxaad isticmaalaysaa energy bond energieskanaad isticmaalaysaa adigoo calculate garaynaya enthalpy change for this reaction. Reactionka waxa weeyaan waa hydrogen oo gaasa ayaa waxaa lagu daray fluorine. Mar walba xasuusno, waxa weeyaan gaasisku inta badan markay falgalayaan diatomic bay ku falgalaan. So hydrogen ayaa lagu daray fluorine, waxaa soo baxay hydrogen fluoride. So haddaynu akhrino coefficientska, haddaynu akhrino, ardayo, haddaan coefficientka akhrino, hal mole oo hydrogen molecule ayaa lagu daray hal mole oo fluorine molecule, waxaana inoo soo baxay 2 moles of hydrogen fluoride. Mid baad xasuusnaanaysaa, reactionkaagu inuu balance gareeyo waad iska eegaysaa. Hadduuna balance garaysna waad balance garaynaysaa, hadduu balance garaysayana it's balanced, so go on. Imanka reactionka halkan inoogu yaala talo muu miisaaman yahay mise ma miisaanaa? Saa haddaynu eego, yes, uu miisaaman yahay, because halkan laba hydrogen aan ku haystaa iyo laba fluorine, here-na waxaan ku haystaa hydrogen fluoride ay laba ku dhufsan tahay. So reactionkaygu it's balanced, so waan ka socon karaa bartaa. Mar walba bond energy isticmaalaynaa waa average bondka halkan inoo yaala. Waayahay, markaan doonayo inaan soo saaro delta H, markaan soo saaro, aan doonayo inaan soo saaro delta H of my reaction, waxaan odhanayaa delta H waxaa lagu helaa summationka bond energy-ga reactantiska, bond energy-ga reactantiska oo aan ka jaray summationka bond energy-ga productga. Formuladan ku shaqaynaynaa waa taa, formuladan ku shaqaynaynaa waa taa. So si aanad u khalkhalin, ardayo, waxaad samaysaa steps u kala saaro.
First step, waxaad soo saartaa bond energyga reactantiskaaga summationkooga. Marka dambena waxaad la soo baxdaa qaybtan. Then waxaad samaynaysaa labadii number sidii iskala jariddeeni caadigii baad isku hoos dhigani, then waad ka shaqaynaysaa, saasay kugu fududaanaysaa. Laakiin haddaad istidhaahdid xoogaa misconfusion kugu dhacaa dhici karta. So first step baad oranaysaa, stepta koobaad, first step waxaynu samaynaynaa. First step waxaan samaynaynaa, waxaan soo saaraynaa summationka bond energyga reactantiskeena soo saaraynaa. Waayahay, maxaa reactantiskeena inoo ahaa? Waxaa inoo ahaa hydrogen iyo maxaa inoo ahaa? Fluorine baa inoo ahaa. So hydrogen structurekeeda haddaynu qorno, waad arkaysaa, waa hydrogen single bond hydrogen oo dabarkan singleka muxuu ku samaysmay? One pair of electrons, hal hal electron bay mid walbaaba dhakada ku sidatay oo outer shellka ku sidatay share gareeyeen. So one single covalent bond baa samaysmay. Structurekeedu saasuu noqonaya, tanna structurekeedu sidanuu noqonaya. Marka markaynu doonayno labadan in isku geyno, waxaad haysataa one times hydrogen single bond hydrogen. Ilayn halkan wax kale kuma dhufsane eh, laba hydrogena isku kaa haysta oo bond energygooguna uu kuu leegyahay. Muxuu kuu leegyahay? 436 kilojoule per mole. Waayahay, waxaan kaloon haystaa fluorine, single bond fluorine oo iyaduna hal ah, hal molecule oo fluorine. Hadday halkan imika two ii ahaan lahayd, maxaan samayn lahaa talow? Two baan bartaa ku dhufan lahaa, ardayo. Marka waxa weeyaan coefficientkaygu waa maxay imika? Waa one times fluorine single bond fluorine oo bond energygeedu uu yahay 157 kilojoule per mole. Ardayo, halkaa markaynu marayno, maxaan ku yidhi? First step maxaa la soo saaraya baan ku yidhi? Summation of bond energy of reactants. So bond energyska reactantskaygu waa labada nuun, labadana qiimayaashoodu waa 436 iyo 157. Labadan tirun baad isku geynaysaa, waxaa kuu soo baxaya 395, 593 kilojoule per mole ayaa halkaa ii soo baxay. The second step baan markaa maraynaa haddana. Second step, ardayo, waxaan soo saaray qaybtaa horaan soo saaray oo ii soo baxay nambarka ah 593 kilojoule per mole. Waxaan tegayaa qaybta labaad, waxaan soo saaray summation of bond energy of product. Productga meesha yaalla waxa weeyaan hydrogen fluoride baa ii samaysatay, laakiin imise mole baa ii samaysmay? Laba mole oo hydrogen fluoride ah. Waxaan kaloo naqaanaa hydrogen fluoride dabarkaa waxaa lagu jebinaya ama bond energygiisu inuu yahay 568 kilojoule per mole. So waxaan odhanaya second step, waxaan haystaa laba mole. Eeg coefficientka ay xukumaya, oo hadday halkan imika sidaa ahaan lahayd oo ni coefficient ahaan lahayn, tiradana intoos soo qaadana, laakiin imika waxaa inoo yaallaa laba mole oo hydrogen fluoride. So each hydrogen fluoride amount of energy ay ku kala jabaysaa 568. Ardayo, halkaasi inaan ku khaldamin. So two times bay noqonaysaa 568, no, two times hydrogen fluoride ayaa oo qiimaheedu kuu leegyahay waa two times 568 oo soo baxaysa 1138, 1136 kilojoule per mole. Okay, so qaacidadeeni baynu ku noqonaa the third step. Imika halkii saddexaad baynu maraynaa, waa the third step, steptii saddexaad. Waxaan odhanaynaa, waxaan ku noqonaynaa qaacidadeeni delta H ama enthalpy changeka. Waxaan ku helayaa summationka bond energy-ga oo reactantiska oo aan ka jaray summationka bond energy-ga productga. Okay, labadii tire ii soo baxay baan iminka qaadanaya. Mid waxay ahayd 593 kilojoule per mole. Waxaan ka jarayaa the next number of 1136 kilojoule per mole. So halkaa waxaa ii soo baxaya delta H taydu waxay ii leeg tahay 543 kilojoule per mole oo ay ii tahay negative because of labadayda tirata weyn waad arkaysaan, soo maha? Calaamadaydu waa negative. Bal aynu ku noqono inagoo qodobkii ku sharaxayna. Energy in, tamarta la geliyey reactantiskaygu waxay noqotay 593. Tamarta uu soo saaray productgayguna waxay noqotay 1136. Keebaa badnaanaya? Waxa badan ta lasoo release gareeyey.
Waxaan idinku idhi, haddii energyga inki ihi uu yaraado oo kala soo saaray oo bato, reactionkaagu waa exothermic. Waydan arkaysaan, reactionka exothermica waxaa lagu gartaa maxsuulka ayaa mar walba wuxuu noqdaa negative number, negative number. Darsigeena maanta halkaas insha Allah inoogu ekaanaya. In this class waxaynu ku soo imanka aan ku soo baranay waa maxay enthalpy change. Sidoo kale waxaan ku soo baranay reactionkaagu goormuu exothermic noqonayaa, goormuse endothermic noqonaya, inagoo ku dabaqayna bond energyga productska samaysmay ee bond energyska breakingka ku dhacay iyo kuwa formingka uu ku dhacay. Waxaan calculate garaynay example one, tusaalihii koobaad baynu calculate garaynay. Insha Allahna waxaan rajaynayaa, haddii Alla nafta daayo, xiisada labaad inaynu example labaad ku qaadano. Intaasaan idinku dhaafay, arday. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.